Nacayb baa dowladdan jirta. Fa ii jiiday igu naya bax buu igu yidhi, wasaaradda ka bax. Ninkaa sawirkiisa yaalla meesha. Ma qabyaaladii shalay aan ka ooyay wasaaraddeeda uga tagay baa jirta? Maxaa isbedelay? De xusbiga mucaaridku waa xusbi Somaliland, waa xusbi muxaakin. Yaa waryaa, ani layma tuurtuura, naag saddex dal ka dhalatay baanay waryaa, idinkamana dawarsado. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta shacbinaha reer Somaliland iyo Soomaaliya o dhan waa salaamay. Horta intaad nooshay waayuu wax walba ku tusaya. Anuu gabadh reer Somaliland baan ahay, soo mad fahmin. Kaarkayga aqoonsiga waa kaasi. 13 sanan qaranka u shaqaynayay. Kaarkayga media journalismka Solja ee yellow kaarkii ugu sareeyay waa kaasi. Okay, kaarkaygii shaqaalaha dowladda waa kaasi, ilaa imika waan haystaa. 13 sano ayaan qarankan u shaqaynay anigoo inan yara oo 17 jira oo ciyaal ayaan qaranka.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo laga qorayo ama loo soo gudbiyey listi ciidamo laga rabo in laga horgeeyo Tigrayga xadhkaha soo goostay ee loo taagla'ya. Waxaa la rabaa 30,000 oo wiil oo ninka ugu yar uu 18 jir kor u dhaafayo, rag xoog leh, dagaalami kara, xabadda ridi kara, wax iska difaaci kara ayaa loo baahan yahay baa la yidhi. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa wuxuu bilaabay orod inuu deegaanada dhan tegayo, deegaan walbana ay ku dhawaaqaan ciidamada ay ku taageerayaan in dalka laga badbaadiyo inay TPLF dib u qabsato. Waxaa la leeyahay ciidan walba oo dowlad deegaan waa la qalabayn, waa la hubayn, si gaar ay u dagaalgalayaan, si gaar ayay u dagaalgalayaan. Dowladduna korkay kala socon, diyaaradaha dul socon, dagaalka gala ayaa idin dhihi. Haddaad soo jeedsato dronistaa lagugu fasixi ayay ka dhigan tahay. Dowladdu korkay kala socon baa la yidhi. Qoys walbana si u dagaalamo iyo qoomiyad walba ayaa darajada lagu siinayaa. Waan dul istaagaynaa. Soomaali horey ugu soo jabtay Etoobiya, Soomaali horaa Eritrea loogu horgeeyey oo wax indhala, wax dhagala, wax lugala iyo wax isku dhex daatay un ay ka soo laabteen. Ilamaha wiil Soomaaliyeed inuu maanta yeelaya halkaasi, laakiin xoog baa la isticmaali. Dhalinyarada dowlad deegaanka waxaa suurtagal ah gurigaaga adoo jooga, dukaankaaga adoo jooga, in inta lagu jeebeeyo in qabaa lagugu tuuro, kadibna diyaarad lagugu sii tuuro, adoo Baxardaar iyo Goondhar taagan as aragto ayaa suurtagal ah. Middaasi waa middaas. Ururkii ONLF ood ogeydeen kharashkii lagu bixiyey kala qaybintiisa ayaa nimankii OBB aan u bixiyey, OBB Ogaadeen People Liberation Front, Ogaadeen National People Liberation Front iyo OB People Liberation Front ay kala yihiin. Kooxdii OBB ee Jigjiga joogtay ee dadka xadhigga iyo BB da usoo raacday oo maanta leh hadday TPLF soo laabato waanu dagaalamaynaa. Maxay ku dagaalamayaan oo gacan ugu jira? Ma dhagaxyaan baad ku dagaalamaysaa? Dhagaxyaan maad ku dagaalamaysaa? Waxaad makhraati iyo raalli ka noqoteen inay ciidankii deegaanka aan dhahaba ciidankani dadka way soo baabi'iyeen dowlad deegaanka, haddana ciidan kale ma hayna, ayagaa ciidan inoo ahaa. In la kala dira ayaad ku taageerteen BB, wayna kala dirtay BB. Deegaanka keliya ciidan la-aanta maanta waa dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka keliya aan ciidan lahayn, miisaaniyad ciidan ayna jirin, gaashaandhig aan lahayn waayo meesha Canfarta ciidankeeda uu sidiisa u dhisan yahay. Idinkaana ku taageeray. TPLFna lama dagaalami kartaan, xabadna ma ridi kartaan, dhagaxyaan baad ku dagaalami kartaan. Dhagaxna dee maanta qarniga la joogo wax ma qabto. Iyadana waan dul istaagay raggii warbaahinta la hadlayey ee cabaadka kulaylka waqooyiga ka soo socda saacaddan Jigjiga kasii cabaadaya, waan dul istaagaya. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii Etoobiya Oo Amxaaro leh ballan aan kala qoranno, axdi aan kala samaysanno. Ani 10 sano kursiga ha laygu hayo, 10-ka sanana boqortooyadii Axmaarada xukunka hala wareegto. Abiy baa wuxuu leeyahay agreementiga ila gala, Amxaaroy agreementi ila gala. Maanta waad ogeydeen wuxuu tegey Baxardaar buu tegey maanta, waa la soo dhoweeyey. Wuxuu leeyahay waxaan wadaa inay Oromo iyo Amxaara ay midowdo, dhulka wada difaacato, dowladda la sheegaya Etoobiya ayagu ay noqdaan, xukunkan iyo dastuurka cusub ee la qorayana lagu saleeyo qoomiyad walba inta ay xilka haynayso. Xisbiga PP hadduu 20 sano jirayo, 10 waa ninka koowaad, 10-na waa ku-xigeenkiisa. Saas dastuurka lagu qoro oo ka dhigan anu haddaan xukunka ka dego, ku-xigeenkayga ayaa xisbiga PP hogaaminaya, madaxweyne ka noqonaya dalka Etoobiya. Middaas aan wadagallo agreementigaas ayuu ra-iisul wasaare Etoobiya soo bandhigayaa. Ka dhigan Tigray waxba male, Soomaali iska badaa, qoomiyad kaloo waxlena ma jiro, innagoo Axmaariyo Oromaa wax ma qaybsanaa ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya soo jeediyey. Qodobadaas ayaa faaqidaya khaaray barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horeynayaa deegaanka Soomaalida oo la leeyahay ra-iisul wasaare Abiy baa kusoo socda. Markuu ka soo wareego Amxaaro ayuu deegaanka Soomaalida imanayaa. Waxa uu leeyahay ciidan la qalabeeyo, hub culus la siiyo, qabiil Soomaali ahaan u dagaalama, TPLF laga horgeeyo, dowladda dusha ay ka waardiyeyso, korka ay kala socoto, gala dagaalka ay dhahdo, mikrofoon ku daba wadato yaa rabnaa. Annaga waxaan leenahay waan diidnay. Wiilal Soomaaliyeed oo maanta Eritrea iyo Tigray iyo Suudaan iyo Masar isla socdo laga horgeenayaa ma jirto, innaba ha yaraatee ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed horta markii hore Oromayna wax ku haysanin, oo Abiy markuu yimid dagaalka qolada uu la galay koowaad innagaan ahayn. Dadku waxay moodayaan inuu Tigray la dagaalamay, inuu Amxaara la dagaalamay, inuu Oromo la dagaalamay. Innagu inala dagaalamay. Wuxuu inagala dagaalamay siyaasaddii, wuxuu inagala dagaalamay amnigii, wuxuu inagala dagaalamay dhaqaalihii yuu nagala dagaalamay. Dhaqaalaha uu nagala dagaalamay niman finance dhow nagu fasaxay oo la yidhi dowladdeegaanka Soomaalida uu lama hadli kartaan wiilasha Oramada ee finansiga, geeliinay soo afduuban, loodiinay soo kaxaysan, arigiinay soo kaxaysan, ganacsigiinay soo kaxaysan. Meeqa qoys oo dowlad deegaanka Soomaalida taajiriina markuu Mustafa yimid yaa maanta guryahooda aan dab laga shidin? Xaqiiq waay taasi, biyo kama dhibcaan waay. Dab lagama shida guryo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa ayagoo taajiriina yimid. Finance baa caydheeyey, Liyu Bolis waa la kala diray.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة والصلاة القائمة والفضيلة إنك بعثه إنك لا تخلف الميعاد. Waad ogtihiin oo ciidankii deegaanka Soomaalida waa la kala diray, waa la kala diray. Waxaana kala diray Mustafa Cagjar oo wakiil uga ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya oo isku dhinac ah ayaa kala diray ciidankii deegaanka Soomaalida. Waad ogtihiin ciidanka deegaanka Soomaalidu inay in Kismaayo gashay, in Xamar gashay, wagu hadda Turkiga dhaantada ku tunta ee laleeyahay dowladda Soomaaliya loo soo tababaraya. Badahay wada galeen, Yurub bay taariib ku tahen. Kuwa doomaha maalin kasta laleeyahay Soomaali 30 40-a ku dhimatay doomaha laleeyahay waa ayagii. Meel walbay tageen, Maraykan bay tageen, meel walbay tageen. Yaa ka dambeeyey arrintaasi? Mustafa Cagjar iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa heshiis ku ahaa in la kala diray ciidanka deegaanka Soomaalida. Maanta hadday leeyihiin ciidan baa loo baahan yahay, warde ciidankii idin dagaalamaya idinkaa kala diray. Kuwa aan xabad ridin baad naga rabtaan oo dabka aad si indhala-aan ugu shubtaan. Midaas waxaan leenahay waan diidnay, taas waan diidnay. Waxaana u diidnay dan markii hore mayna noo haynin inaad naqabsataan baad rabteen. Hadduu Ilaahay balaayo idinku salliday, Ilaahay ha idiin siyaadiyaan leenahay. Hadduu Ilaahay balaayo idinku salliday, Ilaahay ha idiin sii siyaadiyo. Tigray iyo Eritrea laf dhuunta gashay Ilaahay ha inaga dhigo. Oromo hawl baa socota, hawshaa socota kama hor dhacayno, laakiin waxaan rajaynayaa in la badbaadin doono dalka, inay guush iman doonto. Kuwa dagaalamaa jira, haddayna idinku Soomaalida dagaalama, kuwa dagaalamaa jira oo diiday waxay Oromo waddo.
Marka gebi ahaanba barnaamijka khiyaaray, xaalku waa cirku ku jiraa. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duuban sidaa, nabadgelyo.